ايمتى اعتقلوكم؟
2015.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ninkan aad arkaysaan waxa uu ka mid ahaa dadkii lagu xiray xabsiyadii Asad ama Bashaar al Asad uu dadka ku cadaabi jiray. Goorma ayaa lagu xiray ayaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi 2015-kii baa la i xiray. 2015-kii ilaa iyo hadda ayuu xabsi ku jiray. Marka wax dembi oo loo xirana oo maanta la sheegi karana ma lahan. Familkiisa ma hayo, caruurtiisa ma oga, cid uu ogyahay ma leh, meel uu ka raadinayana ma jirto. Waxaa laga yaabaa inay xataa dagaaladii ku dhinteen, lianna 2015-kii waxay ahayd waqtigii thawrada ay kacday oo 2011-ka, 12-ka, 13, intay dagaalamayeen ilaa 16-kii lasoo afjaray iyaga oo si complete ah looga adkaaday oo magaalooyinkii ay joogeen laga soo ceshtay. Marka dadkan Suniyiinta ah oo sida hadda dadkan loo cadaabay oo xataa hadda aad arkaysaan xabsiyada qaar oo dadka intii dadka la geliyey dhulka hoostiisa, saddex biyaano oo dhulka hoostiisa ah dadaa ku jiro, sheefarada ama koodiskii albaabada ay ku jiraan lagu furi lahayna ama loo gaari lahayna waa la la'yahay, korontada waa laga jaray. Marka dee nidaamka sidaan wax yeelayana waa nidaam dictator ah waaye. Sidaan waxaan saxariirtan, nolol xumadan, tacdiibkan, bini'aadanimo xumadan waxa sameyn karo waa nidaam kaligitalis oo dictator waaye. Sida dadkan loo galayo waa sida hadda Israa'iil ay dadka yeelayso, waa masaakiinta ah oo xabsiyada ay ku hayso, sida Sacuudiga uu dadka yeelayo oo xabsiyada ku hayo muslimiinta ah, sida Masar sijnul caqrab yacni loo bixiyey. Yacni sijnul caqrab waxaa loo caqrab waxaa la yidhaha af Carabiga, Soomaaliya haddii loo turjumo bahalkan xanqaraaraca oo yacni raaraan haddii kale saa u taqaano, si dadka yacni min shiddati tacdiib, sida naxariis darrada xabsigaas ka jirto oo adduunyada dhan ay ka digayaan. Marka meel kastoo dictator ka jiro waa sidaan. Ilaahay dadka muslimiinta dulmiga ha ka dulqaado. Dadkan dulmi ayay ku jireen, Ilaahana dulmigii ka fayda oo ka dulqaado. Dee dulmigana gaalada unbaa, gaaladaas baa ku haysa. Qofkay iyaga rabaan oo shaqadood u qabanayo oo dadka u laaynayo oo dadka u xasuuqayo waayo ninka iyaga ay madax ka dhiganayo ay keensanayaan. Suuriyana laba mid noqonaysaa, sida Masar oo kale inay noqoto oo dictator loo keeno, Ilaahay ma saamaxo, ama sida Soomaaliya oo kale inay noqoto wadan gacanta ka baxo, Ilaahayna sidaas oo kale kama dhigo, ama inay noqoto dowlad dastuur leh, dimuqraatig ah, federaal ah, haykal iyo nidaam dowladnimo dhista. Hadday sidaas noqdaan way ka badbaadayaan dhibaatada ay soo mareen. Haddii laakiin taa ay dhici weydo, wadadii Soomaaliya ay martay ayay mareysaa. Ilaahayna waxaan uga baryanaa in wadanka uu ka dhigo wadan nabad ah, wadan horumar uu ka jiro, wadan barwaaqo dadkiisa ay galaan. Inagana Ilaahay sidaas oo kale hanaga dhigo. Runtii walaalaha Turkiga ayaa saacidaya, walaalaha Turkiga ayaa kaalmeynaya dadkan Suniyiinta ah. Iyaga ayaa ciidankan u dhisay, iyaga dhaqaalahan ku bixiyey, iyaga ayaa fikradda iyo istiraatiijiyadda iyo khariirada iyo wax la marayo dhan iyaga ayaa naqshadan dejiyey. Haddii ay dhacdo in Turkiga uu ku guuleysto inuu Suuriya xalliyo oo Suuriya ka dhiso dowlad degan, nidaam leh, system leh, oo dowladaha adduunka yacni sida ay u dhisan yihiin oo kale laga dhigo, Turkiga guul waayo, waa lagu ammaani karaa, Soomaaliyana waa lagu aamini karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Nagala wadaaga fikirkiina idinkana insha Allah. Mahadsanidin.